Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walbaa joogtaan dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba ay ku marayso, wacanoo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Akhyaartu waanan jecelnahayow, waa anigu ah Mustafa Maxamed Cali Aala baa nagala soo hadla baraha aan ku leeyahay bulshada sida YouTube-ka iyo Facebooka, YouTube-ka Doobiye Media iyo sidoo kale M Doobiyo bartaan ku leeyahay Facebooka. Inta badan alaaba ilan wadaaga warbixino iyo sidoo kale waxyaabaha siyaasadeed ee dalkeena hooyo ka jira kuwooda ugu doorka roon. Balse qodobada aan idiin hayo intaan gudagelin, akhyaartay aan jecelnahayow, haddii ay tahay daawadaha iminka i fiirsanayo booqashadaada koowaad aa soo booqata janaalka Doobiye Media, fadlan calaamada gaduudan hortaa subscribe-ka noo taaba, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono, asxaabtaadana usii sheergaray, lasii wadaag, laagta dhiirigelinaya noota. Waxay aragtiya fikirka qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Haddii ay booqashadaada koowaad ay tahay janaalka pageka Facebookana Mdobiye, fadlan like si aa followerskeena ugu mid naqatid, islamarkaasina aan mar walba halkan ka wada xiriirno. Haddaba sheekada iyo warbixinta aan idiin haayana waxay noqon doontaa, islamarkaasina aan dul istaagi. Muqdisho waxaa ka dhacay islamarkaasina la kala saxiixday heshiis ganacsi, waa mid weyn islamarkaasina horumar leh. Dowladda Itoobiya ayaa la yiri iyo dowladda Soomaaliya ayaa saxiixday ganacsi isweydaarsi ganacsatada Soomaaliyeed, sida Itoobiya qaadka ka yimaado iyo sidoo kalena kalluun loo iibgeynayo. Waa mid wanaagsan in ganacsiga islamarkaasina la sameeyo mid isweydaarsi ah, balse waxaa jirta muwaadin fikirkaasi fikir kale ka duwan iyo aragti iyo baaritaan aan aniga sameeyey iyo dad badan ay sameeyeen ee lasoo ogaaday waxaa ku hoos dugan arrintaasi. Haddaba adigoo igu colaadin ama aan isdhihin waa mid qaldan iyo waa mid oo dana gaar uu ka leeyahay, balse yare intaan warbixintani aan guda galayo islamarkaasina aan falanqeynayo, bal si wanaagsan u dhuux ee u daawo warbixinta xogta aan kula wadaagi doono. Waata haddii aan ku bilaabo Muqdisho, jaadka Itoobiya ka yimaado oo la geeyo waxauu yahay mid hareeriya, islamarkaasina laga soo guro kilinka shanaad, gaar ahaan Dirir Dhabe banaankiisa beeraha ku yaalo, islamarkaasina laga soo guro. Waxaa iskale dad Oromo ah oo islamarkaasina deegaan ahaan halkaasi dego ee isku reer ay yihiin halkaasi hogaamiyaha wadankaasi Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba waxay tahay diyaaradda soo qaado, islamarkaasina diyaaradda BLC 5 Ethiopian la dhahayo waa mid Hollandeysa company una kiraysan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la keenaa Muqdisho ganacsi qaadkaasi oo iminka yahay midka keliya ee sida xorta lagu ganacsi karo. Waxaana la sheegay in uu laga soo iibiyo madaxweynihii waqtigu ka dhammaaday walaalkii. Waxaana hadda maanta Muqdisho ka dhacay arrinta iskaashiga ganacsiga labada dhinac is weydaarsanaya, yar kalluun ayaa la qaadayaa. Haddaba kalluunka kambanigana waxaa qaadanayo, sida la sheegay, oo power shareka ka ah madaxweynaha walaalkiisa, islamarkaasina iyo ragga kale ee qaadka shirkada kula ah ee nabadii nolol ka tirsan, sida Caliyare ninka la dhaha gobolka Banaadir. Haddaba haddii uu qaadkii laga soo gaday Oromo, islamarkaasina uu yahay mid beerahii reerkiisii laga soo gaday Abiy Axmed, islamarkaasina diyaaradiisana kambaniga ay soo qaaday, qandaraaska ayadii la siiyey oo keliya Muqdisho la keenay, sidoo kalena kalluunkana ninkan kala qaatay, ma labada dowladood faa'iido ayaa ugu jirta ayaa la dhihi karaa? Marka loo eego waa laba keliya oo ganacsiga ay haystaan labada hogaan. Haddii uu ganacsiga malaygan la qaadayana oo kambaniyaal kalena ay shaqey lahaayeen, mana soo macquul ma ahaa lahayn. Iminka kambaniga keliya oo shaqeeya oo qandaraaska haystana waa kambaniga madaxweynihii waqtigu ka dhammaaday walaalkii, halkaasna Abiy Axmed reerihiisa walaalihiisna asigana uu haystaan kambaniga kale ee qaadka uu keeno. Haddaba Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Muqdisho maanta kulankaasi heshiiska ee la kala seexanayo uu goobjoog ka ahaa, wuxuu sheegay in uu heshiisyadii hore ee iskaashiga labada dal uu qeyb uu ka yahay. Haddaba waxay tahay su-aal kale oo isweydiin mudan: dowladda Itoobiya fiisihii dalkugalka ee Soomaaliya baasaboorkeeda la saari jiray ayay diiday, islamarkaasina aysan sheegtay in ay aqoonsaneen. Mar haddii baasaboorka iyo dowladnimada dalkugalkeeda ay diiday, ganacsigaadana ay tahay mid oo la qaadayo, balse dowladda iyo nidaamkeeda la kala diidan yahay, balse ganacsigana uu yahay mid labada dhinac oo ka imaanayo, waa su-aal kaloo isweydiin mudan. Howsha ku hoos qarsan ayaa ah in labada qofood ee shakhsiyaadka hoggaanka kala haysa labada dal ay ku naasnuujinayaan dad gaar ah ayaga ay u dhow yihiin, marka loo eego siyaasadda iyo weliba dadka falanqeeya arrimaha ay xogta ee ku siinaya taasi tahay. Muwaadin, waxay tahay su-aasha isweydiinta mudan: kambani kale hadduusan shaqaynayn labada dhinacba, islamarkaasina baasaboorkaada Soomaaligana dalkugalkiisana la aqoonsaneen, taasi markii laga soo tago xajmiga malayga lagu keeno, dhaqaalaha la qaadayo ee dowladda Itoobiya laga qaadayo iyo kan ma la qiimeeyey oo isbarbardhig ma lagu sameysay adiga qudhaada lacagaha kale ee qaadka lagaga qaato? Kaloo xiise leh, dhanka kalena marka loo eegana waxay kasoo baxaysaa Itoobiya ciidamo badan uga samaysatay kalluumeysi, iskaashiguna wuu imaaday, adigana baddaada ciidamadaada ma diyaarsano. Haddii ay suuragal noqoto maraakiibta ee keensanayso ugu sheeg kalluumeysi ciidamadeeda baddan lagu soo kordhigto, maxaa isdhihi kartaa? Haddaba waa su-aalaha muhiimka ah in la isweydiiyo, haniguu colaadinin. Daawade, intaasina ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadii islamarkaasina aan rabay inaan falanqeeyo, aan idiin soo gudbin anigoo ah Muuse Maxamed Cali ah. Balse aan ku yara xasuusiyo, haddii aad gadaal nooga soo biirtay taa booqashadeeda koowaad channelka Doobiyo Media soo dul istaagtay, fadlan calaamada guduud subscribe noo taab, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay ka tahay, asxaabta kusii wadaag la sii sheegaray waxay aragtay fikir commentiga noogu soo gudbi. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waa anigoo Muuse Maxamed Cali naga tagay, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu.